Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Almuzani: qaala Ashaaficiyu: baabu listitaaba. Qaala Ashaaficiyu: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can Muxamed bni Cajlaan can Alqacqaac bni Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam alxadiid. Alistitaaba almuraad biha istinjaa, alistinjaa, liana almustanjiya yatiibu bihi nafsahu aw tatiibu bihi nafsuhu, yani naftiisuu ku tahirina. Qofka haddii nijaasta laga tahiro, ayib buu noqonaya. Marka istitaabay fuqahadii hore ka cabiraan. Marka istitaabadii waxa uu asala buu leeyahay Imaamu Shaafici: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna, waa sheekhiisoo makiga ah, can Muxamed bni Cajlaan can Ilqacqaac bni Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuul Allahi sal allau alayh wasalam qaala: inamaa ana lakum mithlu lwaalidi, aniga waalid baan idin la mid ahay. Fa idaa dahaba axadukum, macnaha waxa weeyaan waxyaalaha qofka inuu qofka kale kula hadla ou ceeb u arko, nebiga inuu lagula hadlo ceeb ma aha, liannahu bimathaabati waalidina. Waladna waalidkiisa wuxuu wax kasta waa u sheegaa, saas oo kale wa. Ayib, maadaama nebiga xaasaskiisa ay umahaad noo noqdeen, nebigana waa waalid. Fa idaa dahaba axadukum ila alghaa'idi, axadkiina hadduu u tago ghaa'id oo xaar inuu soo guto ah. Ghaa'id asalkeeda waxaa waaye waa mantiqada magaceeda xaarka lagu gudanayo. Marka sumiya shay bismi makaanihi. Nebigu wuxuu iri: falaa yastaqbil ilqiblata, ghaa'idkii yousan qiblada la qaabilin, walaa yastadbirhaa, yousan u dib jeedinin, biqaa'itin. Markaad xara gudanaysid ama aad kaadinaysid, biqaa'itin walaa bawlin, qibladana ha u jeesanin hana u dibjeedinin, ixtiraaman lilqibla. Marka ama shariqo uqaribu, ninkii Madiine jooga waayo, ninka kalena waxa waye hadba mantiqada kale u aadaya. Marka wixii ayaga ka soo haray, ashamsu walqamar, in lala qaabilo wax dhib male. Nabiga shariqo uqaribu ori, inkastoo fuqaha qaarkeed ay leeyihiin shamsada lama qaabilo, ma jirto waxaas. Nabigaa yiri shariqo uqaribu, qamarka iyo shamsada, Beytulmaqdis nafs shay. Markaasuu nabigu yiri: waliyastanji, ha ku istinjaysto, ha ku tahaaro qaato, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Istinjaha waxa weeyaan meeshii aad ninkii waa kaadiyey, meeshuu biyo isaga dhaqi lahay inuu dhagax isaga nadiifiyo buu heli karaa. Marka daruuro macnaha ma ahane biyo waayta ma aha. Dadaa waxay isku khaldayaan tayamumka waxa uu shardiga in biyo lagu weyse qaata la waayo, laakiin alistinjaa bilaxjaar in biyo la waayo shardi uma aha. Biyihii oo ku ag yaallo oo mutawafir iska ah, anta mukhayar bayna alistinjaa bilmaa walistinjaa bilaxjaar, labadaba waa samayn kartaa. Marka lama dhahayo dhagax waxaa lagu istijaysan karaa markii biyo la waayo, lama dhahayo. Waliyastanji bihalaathati axjaar. Waliyastanjidaas waxay tusinaysaa istinjaha inay waajib tahay. Min qariibi lfiqhi waxaa ka mid ah Abu Xaniifa inuu leeyahay istinjaha haddaysan dhulka ku faafin oo dirham iyo wax ka yar ay tahay oo qofkii kaadiyo ama uu saxaroodo oo meeshaas yar ay ku ekaato, in la istinjeeday shardi maa, iska weyse qaadana, waa iska dukanay. Saasuu qabaa Abu Xaniifa. Riwaaya daciifa u daliishana: waman istajmara falyuutir, waman facala faqad axsana, waman laa falaa xaraja. Ninkaan samaynin laa xaraja. Riwaayadaas waxaa weye xadiidkaas fiihi nadar, laakiin axaadiida saxiixa nabigu waliyastanji amar waay, amar laamul amri waay. Amarkaas waxa weeyaan siduu yahay in loo fuliya ay tahay. Wanahaa, nabiga wuxuu ka reebay can alrawthi waalrima, can alrawth diga in lagu istinjeedo, iyo warima iyo lafo, lafaha kooda burburaa la yidhaahdaa rima. Qaala Ashaaficiyu: wadalika fi saxaari, Laa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha bigaa'idin walaa bowlin, wadalika fi saxaari buuri. Dhul furan markaad xaajada ku gudanaysid, dabcan waxaa uu shardaya inay cid ku arkaysa ay jirin, wa ilaa qofka inuu dadka iska qariyaa habboon, laasiyama markii ay tahay saxara markay tahay. Laakiin kaadida waaba laiska aqbali karaa, dadkii oo kuu jeeda xagga waa ujeesan kartaa. Marka wuxuu iri wadalika fi saxaari. Markii wuxuu leeyahay in markay la reebo, markii ay tahay in qiblada aan xaar iyo kaadi lala aadin oon loola jeesanin, waa markii aad adiga meel bannaan ay ku gudanaysid. Haddii laakiin ay tahay musqul ama kaniifku magacaaw ama suuli waxaad tidhaahdee, markii aad ku jirtid meeshaa rabtaad u jeesan kartaa buu ku leeyahay, liannahu qiblada waa lagaa jira, waana u dibjeedin kartaa, waana istiqbaali kartaa. Waxa uu daliila liana anabiya sala allahu calayh wasalam qad jalasa calaa labinatayni, laba dhoobow nabiga ku istaagay uu ku fadhiistay uu lugaha saartay, mustaqbila beyt almaqdis, asigoo nabiga beyt almaqdis qaabilsan buuri. Ibnu Cumar xadiidkiisa uu u jeedaa, uu leeyahay raqaytu beyta Xafsa, markaasaa nebigan waxaan arkay buu yiri asoo xaajadiisa gudanayo oo laba dhooba labada lugood saartay, Beytalmaqdisna u jeedo. Beytulmaqdis nebiga hadduu istiqbaalo, qibladii yuu istidbaarinaya markaan. Marka waxaa laga fahmay maadaama annahu yataratab cala istiqbaali beyt almaqdis istidbaaru lkacba aa ka laazimaya, maadaama jaaza istidbaaru lkacba fi lbinaa, qiisa cala alistidbaar alistiqbaal. Marka labadaba waa bannaan tahay. Markaasuu yidhi fadalla calaa ana albinaa'a mukhaalifun lisaxaari, bannaanka waa ka duwan yahay meesha dhisma ah. Haddaad jidaar madaxa geshatid oo qiblada kaa jiro ama masquul aad ku gudanaysidooba jidaar kugu wareegsan yahay, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa waxba dhib male, asagoo u daliishanaya xadiidkaas oo Ibnu Cumar uu nabiga ka wariyey aragtiinadiisa asoo ficilkii samaynay. Dabcan hada madhab Shaafici. Madhab alaakhariin dad badana waxay qabaan laa yajuusu alistiqbaal walilistidbaar lilkacba bigaadin aw bowl fi saxaari wa fi lbinaa, nebiga kalama qaadin yaa la leeyahay. Marka midkaana waa ficil oo nebiga uu sameeyey, ficilka lahu ixtimaalaad buu leeyahay, laakiin qowlka aqwa, fuqaha badana saas qabo. Walidaalika waxa weeyaan haddaad kari kartid inaad ka wareegeysatid, inaad qiblada qaabishid ama aad u dib jeedisid adoo xaaje gudanaya, sameey oo had macnaha ha qaabilin haddaad kari kartid. Walidaalika gurigaada markaad musqul ka dhisaysid, waxaad samaysaa dhinaca qofka xaajada gudanayo oo bahalka lagu fadhiisanayo qiblada ka jeedi, istidbaaran wa istiqbaalanba, khuruujan min alkhilaaf. Qaala ashaaficiyu wain jaءa min alghaa'iti aw kharaja min dakarihi aw min duburihi shay falyastanji bimaa'in aw yastatiiba bihalaathati axjaarin laysa fiiha rajiicun walaa cadm. Qaala almusaniyu qaala ashaaficiyu wain jaaa min alghaa'iti, hadduu saxara ka yimaado, qofka saxara soo guto, aw kharaja min dakarihi aw duburihi, ama dakarkiisa ama dabadiisa ay ka soo baxaan shay, falyastanji, ha istinjoodo oo ha isnadiifiyo, bimaa-in ha isku nadiifiyo, aw yastatiiba, ama ha ku tahirsado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, laysa fiiha rajiicun, diga ay ku jirin, walaa cadmun, lafna ay ku jirin. Marka waa mukhayar, soo ma arkaysa? Fiiri, alistinjaa bilmaa aw bihalaati axjaar, labadooda ma aha naa'ib kala ma ah, labadooda waa siman yihiin. Anta mukhayar ima an tastanji bilmaa aw tastatiib bihalaati axjaar, waa kuu siman yihiin. Adoo biyo heli kartada midaan samayn kartaa. Dad badana qaar oo salafka ka mid ahayba waxay leeyihiin biyaha in lagu istinjoodo ma haboono ayadooba dhagax la heli karabo, ixtiraaman lilmiyaah saasay. Laakiin sidaas saxiix ma aha.
Nabiga calayh salaatu wasalaam yaa loo geeyey Anas buu wuxuu iri, waxaad ii keentaa biyo. Markaasuu nabiga biyihii ku istinjooday, ushina waa qaatay oo macnaha salaada markuu dukana u dhiganay. Xadiid fi saxiixayn waa la ogyahay. Marka almuhim, yajuuzu alistinjaau bilmaa wa yajuuzu alistinjaau bilaxjaar maca wujuudi ilmaa. Qaala Shaaficiyu: walistinjaau min albowli kalistinjaa'i min alkhalaa wayastajiib bishimaalihi. Wuxuu leeyahay walistinjaau min albowli, kaadidii oo layska laga istinjoodo, kalistinjaa min alkhalaa, saxaradii oo laga istinjeeday lamid tahay. Khalaa waa meesha bannaanka ah, laakiin hadda waxaa loola jeedaa utliqa alkhalaa cala alghaa'id liannahu makaankii lagu gudanayo waa. Marka kalistinjaa min alkhalaa wayastanji bishimaalihi, markuu istinjoonayo waa ka ilaalinaya midigtiisa. Xadiidkii oo Salmaan, nebiga wuxuuna amray, nahaana an nastanjiya bilyamiin buur, midigta inaan ku istinjoonno waa naga reebay. Marka waxa weeyaan dhagaxa oo waxa lagu goynaa iyo waxaasoo dhan waxaa lagu samaynayaa bidaxda, liannahu shayga mustaqdarka oo dhan bidaxdaa iskale, shayga wanaagsanna midigtaa iskale. Qaala Shaaficiyu: wain istataaba bima yaquumu maqaama alxijaarati min alkhazafi waalaajuri wa qitaci alkhashabi wamaa ashbahahu, faanqaa maa hunaalika ajza'ahu maa lam yacdu lmakhraja. Wain istataaba, hadduu ku tiibaysto, ku istinjaysto, bimaa yaquumu, wax istaagaya, maqaama alxijaarati, dhagaxa wax u dhigma hadduu ku istinjaysto, oo min alkhazafi, jiliga ah, waalaajuri, dhoobti ah, wa qidaci alkhashabi, khashabka qoriga jajabkiisa ah, iyo wamaa ashbahahu, iyo wixii lamid ah, fa anqaa, hadduu tahira, maa hunaalika, wixii meesha ka soo baxay hadday nadiifiyaan, ajza'ahu, waa ku filan yahay, maa lam yacdu almakhraja, maa lam yacdu alkhaariju, midka kaadida ama xaarka soo baxay hadduusan makhrajkiisa dhaafin. Waxuu ku leeyahay haddii dhagax la waayo, wixii kale oo daahir ah oo dhulkiina nadiifinaya, sida jiliga, sida dhoobada, sida qoryaha angegan oo kale, haddiiba meeshii wixii ka soo baxayba ay tahiraan, atharka inay dhamaystiraan shardi maaha, sidii biyoo kale ma ah, laakiin waxaa la rabaa inay qoyaankii baabi'iyaan, meeshiina urka ka tiraan. Marka ajza'ahu maa lam yacdu alkhaariju almakhraja, midkii soo baxayo kaadidii xaarkii hadduu meeshii uu dhaafo oo xaarkii salkii oo dhan uu gaaro oo biradii labadeedii gees uu ku faafo, ama kaadidii ay xaniiyihii iyo wamaa xawlaha ay gaarto, canjirihii ay gaarto, biyaa ayaa yatacayan almaa, laakiin meeshiisa inuu ku egyahay unbaa shardi ah baa lagu leeyahay, liannahu waxa weeyaan alistinjaa waa ruqso, ruqsadana meesheeda lalama dhaafo. Marka haddii ay wixii loogu talagalay ama caadada lagu yaqiinay ay ka gudubto, waxa weeyaan biyaal in la doonta ay tahay. Wa hada ijtihaad waay. Nabiga calayh salaatu wasalaam ninkii wax ay ka soo baxaan ama kaadi ama saxaro, wuxuu iri dhagaxa ku saddex dhagaxa ku istinjaysto. Nebiga ma dhihin haddii laakiin meeshii ay faafto dhagaxi ma anfacaya, ma dhihin. Walidaalika dad baa waxay leeyihin mutlaqan ama ha faafta ama ayna faafin, dhagaxi baa lala aadayaa. Hadday saddex ku filnaatana waa sida la rabay, haddii kalena waa loo badinaa keli ah. Ee wixiiba istinja ku saabsan oo dhan waxa weeyaan dhagax waa ku filan yahay. Saas aqrab ila sawaab. Qaala Almusaniyu: qaala Shaaficiyu: fain cada almakhraja falaa yujziu fiihi ila almaau. Hadalkii ah xagga mafhuumka ka ahay uu inta mantuuq ka dhigay, liannahu awal baanba u fahmnay fa anqaa maa hunaalika ajza maa lam yacdu lmakhraja, makhrajka hadduusan ka gudbin. Hadduu ka gudbane Mafhuumkii waay ma anfacaya markaa xajar waay. Tiibuu marka dib ugu noqdo, wuxuu iri: fain cadaa alkhaariju, wixii soo baxay, almakhraja hadday ka gudbaan, falaa yujziu fiihi ila almaa, biyo mooye wax kale oo ku filnaan kara ma jiro. Wa qaala fi lqadiimi, wuxuu iri Shaafici qowlkiisa qadiimka: yastatiibu bilaxjaari ida lam yantashir minhu maa yantashiru min alcaamati fi dalika almowdici wa xowlihi. Qowlkan qadiimka hadda jadiidka wax weyn ma dhaamo. Yastatiibu bilaxjaari buu ku istinjaystaa idaa lam yantashir minhu, haddii uusan ka faafin, maa yantashiru min alcaamati fi dalika almowdic. Wuxuu leeyahay haddii uusan intishaarka waxawaa tajaawuskii waa, laakiin waxaad moodaa inuu qowl alqadiim akharu tawasucan. Faإida lam yantashir minhu ay maa kharaja maa yantashiru min alcaamati, yacni wax oo aad u faafay haddaysan ahayn caamada fi dalika almowduc ay ku faaftay wa xawlihi, macnaa haddayna aada u faafin waa ku filan tahay dhagaxi. Baynamaa jadiidka hadduu maxalka gudbo keli ah, faafin shardi umaa, hadduu gudbo keli ah waxaa waye yatacayan almaa. Qadiimkana waxaa weeyaan hadduu gudbo ousan aad u faafin dhagaxyaa ku filan. Sidaas ay u kala farqiga. Qaala ashaaficiyu: walfarqu bayna an yastatiiba biyamiinihi fayujzi wa bilcadmi falaa yujzi ana alyamiina adaatun wannahyu canha adabun wاlistitaabatu طahaaratun wاlcadmu laysa bitaahirin. Imaamu Shaafici kaanahu su'aal la weydiiyo layiri in gacanta midigta lagu istinjaysta nebigu waa reebay, in laf lagu istinjaysta nebigu waa reebay. Adiga waxaad leedahay gacanta in midigta lagu istinjaysta waa laga fiican yahay, laakiin haddii lagu istinjaysto waa ansaxa istinjihi. Laakiin cadmi waxaad leedahay haddii lagu istinjaysto istinjihi ma ansaxayo, biyaa yatacayan. Labadiiba waa manhiya, maxaad midkaana u tiri nahyigiisa waa nahyi adab ah oo waa laga gudbi karaa, kana lagama gudbi kara, maxaad u tiri? Jawaabteedii waa: waalfarqu bayna an yastatiiba biyamiinihi, haddii waxaa u dhaxeeya buu leeyahay inuu midigtiisa uu ku istinjoodo oo fa yujzi ou gudayo. Hadduu yidhaah midigtii hadduu ku istinjoodo, waxaan leenahay waa gudayaa oo macnaha istinjihi waa ansaxaysaa. Wa bilcadmi hadduu ku istinjoodana falaa yujziu, ma guday aan leenahay. Waxaa u dhaxeeyo ana alyamiina adaatu, yamiinta waa adawaad wax lagu qabsado. Wannahyu canha, midigta in lagu istinjaysadana adabun waaye, yani min xaytu yani sida fiican waaye, ee ma aha muxaram waa midigta in lagu istinjaysta ma aha, laakiin sida fiican ay tahay midigta in lagu istinjaysta ma aha, sida fiican waay. Marka waxa weeyaan farqa bayna hadihi aladaat wa bayna alistitaaba, walistitaabata wa ana alistitaabata tahaaratu. In waxaan lagu istinjoona la yiraahna waxaa laga doonaa in meeshi la tahiro. Waalcadmu laysa bitaahirin, laftana Daahir ma aha. Marka lafta hadday nijaas tahay, meel nijaasa nijaas nijaas maxay ka keeni kartaa? Sidaasaan u leeyahay buu leeyahay, cadmiga laguma istinjaysan karo, haddii lagu istinjaysto wax laga soo qaadi maayo. Midigtana waa lagu istinjaysan karaa, walow nebiga haba naga nahyiyey. Nahyigiisa nahyi taxriim maaha, waa nahyi tansiih buu leeyahay. Waxaan u malaynaa inay khilaaf ka joogin arrintaas ayada, waa hadal wanaagsan weeyaan. Laakiin yaridu cala Shaafici ana cadma almaytati yaa laba u kala baxo. Haddii neef la cunay hilibkiisa oo madbuux oo la gowracay, laftiisa nijaas ma aha. Mathalan neef lo-aada la gowracay, laftiisii baa marka lagala baxay, way qallashay, laftaas nijaas ma aha, liannahu neefka ay ka soo baxday neef la gowracay waay. Marka Imaamu Shaafici yarid calaa hada Nebigu wuxuu ku cilay kuma uusan cilaynin. Nebigu wuxuu ku cilay cadmiga waa naga reebay liannahu tacaamu ikhwaanina aljin, jinnigay raashiin u tahay. Marka haddii nijaas lagu tahiro, nijaas haddii lagu haleeyo, dadkii oo jinniga ahay in nijaas cunsiisay ka dhigan tahay. Ciladaas nebiga ayaa mustaqiim ah, laakiin cilada Shaafici uu ku daray liana alcadma laysa biطaahir laysa calaa itlaaqihi, liannahu qad mara bina ana alcadma in kaana min ma'kuuli allaxmi waqad dubixa ana alcadma taahir mithla alriish wاldufri wagayri dalik. Qaala almusayniyu qaala ashaaficiyu fain masaxa bihalaathati axjaar falam yanqa acaada xataa yaclama annahu lam yabqa atharun ilaa atharan laasiqan laa yukhrijuhu ila almaa. Midaana dhagaxi bay daba taalla. Fain masaxa almustanji, hadduu maxalkiisa ku masaxa bihalaati axjaar falam yanqa, meeshina ay Daahir noqonin, acaada, dhagaxi waa soo celiyaa. Ee saddexdii nebiga noo xadidaan ku daahiray, meeshina waa iska sii qoyan tahay oo xaarkii kama dhammaanin oo lagama qallajinin, ma anfacayso. Haddii saddexdii ku filnaato waa sida la rabay, haddii wax ku sii hareen dhagax kalaa la doonaa buu leeyahay. Falam yanqacad xataa yaclama annahu lam yabqa atharun, athar nijaastii kaadidii ama saxaradii wax inayna ka soo haran intay ka caddaato, ilaa atharan inuu ka soo haras, macnaha saan laasiqan jirka ku dhegan. Fiiri, markii dhagax lagu tirtiro, dhagaxa markii lagu tiro, saxarada lagu tiro, lagu tiro, si kastood u tirtidba athartii waxaa ka muuqanaya dhagaxi meeshii la tiray, saxaradii meesheedii atharaa ku harayo, oo sidii biyihii oo kale jirkii meel siman ka soo saari mayso. Intaas dhib ma laha. Ilaa atharan laasiqan laa yukhrijuhu ila almaa, atharkaas oo jirka ku dhagay oon laga fuji karin waxba dhibi maayo, oo saddexdii dhagax haddii intaas la gaarsiiya waa nagu filan tahay. Laakiin atharka oo qoyaankiyaa muuqdo, dhagaxii saddexdiina waa dhammaatay, raabican hadday raabic ku Daahir noqoto khaamisa laga dhigaa liajli qadci bilwitri. Qaala almusaniyu qaala ashaaficiyu walaa ba'sa biljildi almadbuuqi an yustataaba bihi. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay walaa ba'sa, dhib ma laha, biljildi almadbuuqi, maqaarkii la magday, an yustataaba bihi, in lagu istinjoodo. Waxaa weeyaan liannahu madbuuq hadduu noqday Daahir noqday, mar hadduu Daahir yahayne qaalic waaye, waa shay atharta goynaya. Maqaar angagay oo la dibqeeyey haddii meel qoyanoo kaadi ka soo baxday la marsiiyo waa qallajina, saxaradina waa qallajina, shuruudii waa laga helay. Wain istataaba bixajarin lahu halaathatu axrufin kaana ka halaathati axjaarin idaa anqa. Waida istataaba, haddii ku tiibaysto ama uu ku istinjaysto, bixajarin hal dhagax, lahu halaathatu atraafin, dhagax weyn oo saddex gees leh, hadduu geeskan hal marmariyo, geeskan kalena hal marmariyo, geeskaana hal mar uu kala mariyo, saddex dhagaxay u dhigantaa buuri, ka halaati axjaarin. Laakiin goorma? Idaa anqa, hadduu meesha tahiro waay. Ayib, marka sida loo kana geesaa la marina, kana gees, kana dhexdaa la marina, saasay fuqahada leeyihiin. Marka taa waxaan ka fahamnay dhagaxa weyn oo saddex geesle iskama warqabo, saddex dhagax adoo soo qaadatay kala mid tahay. Waa ijtihaad weeyaan. Nabiga saddex dhagax buu yiri, hal dhagax oo saddex gees leh yumkin an yulxaqa bihalaathati axjaar wa yumkin an laa yakuuna. Walaa yujziu an yastatiiba bicadmin, laf inuu ku istinjaysta ma bannaano, walaa najisin, shay nijaas ah oo dhan, shay nijaas ah inuu waxaa ka mid ah laf oo neef wax aan la cunin laftooda oo angegtay oo kalaaba ka mid, laguma istijaysan karo. Rawthkii waxaa loo reebay nabiga liannaha rigsun bowri, waa najis, marka laguma istijaysan karo. Qaala shaaficiyu walaa yujziu an yastatiiba bicadmin walaa najisin.
Sidaas buu leeyahay. Ayb, qaala Almusaniyu: qaala Shaaficiyu: waladii yuujibu alwuduu'a alghaa'itu walbawlu wannawmu mutajican waqaa'iman waraakican wasaajidan wazaa'ilan can mustawa aljuluusi qaliila kaana annawmu aw kathiiran. Imaam Shaafici wuxuu meeshan ka bilaabaya nawaaqid alwuduu wax la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu leeyahay: waladii yuujibu alwuduu, waxa weesada waajibinayo, alqaa'idu saxaradii, waa xaarki, iyo walbowlu kaadidii. Kaadidii hadday ka soo baxaan maxalkoodii, waxa weeyaan weysadii waa buriyaan. Haddii laakiin kaadidii ay hoos ka soo bixi wayso, caloosha loo duleeliyo ama feeraha loo duleeliyo, meel ka mid ah laga soo bixiyo saxarada, qofka hadduu jiran yahay marka qaarkeed camaliya loo sameynaa, taas waxay lamid tahay soo meeshii muctaadka ay ka soo baxay bay lamid tahay, waa laga weyse qaadanaya. Wannawmu yaa burinayo mutajican kaana shaksu wa qaa'iman wa raakican wa saajidan. Wanawmu baa burinayo mudajican, ninkii asoo jiifo ou hurdo, wa qaa'iman asoo istaagan ou hurdo, wa raakican asoo rukuucsan ou hurdo, wa saajidan asoo sujuudsan ou hurdo, wa zaa'ilan asoo ka zuulsan oo dhinac u leexsan can mustawa aljuluus, fadhigii dhinac dhinac hadduu ugu jiifto, waa fadhiyaa laakiin salki dhulka kuma ekaynin. Zaa'ilan can mustawa aljuluus, fadhigii you dhinac uga leexday. Qaliilan kaana annawmu aw kathiiran, hurdadii ama ha bato ama yuusan badanin. Marka ugu horeyso fuqahada waxay isku khilaafsan yihiin hal innawmu xadath lidaatihi aw madinat lxadath. Noomka ma xadath ba mase waxa weeyaan waxaa loo malaynayaa inuu xadath u gaarsiiyo? Sida hadda ay fuqahada badigood u dhigayaan, annawmu madinat lxadath waay, asiga ma aha xadath bidaatihi. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa nin kastoo hurdo biayi sifatin kaana, haddii uusan fadhinin ou mutarabbic uusan ahayn, hadduu intuu fadhiisa labadiisa lugood isdhaafiya salka dhulka ku simo, kaas keli weysada kama burayso. Hurdada ha badnaata wixii ka soo haray. Markaan ninkii hurdo oo aan ahayn jaalis mutarabbic aan ahayn, weysadiisa waa burtay. Weysada inay naaqid tahay layskuma khilaafsano. Xadiidkii Safwaan ibni Casaal yaa noo sheegayaa oo yiri: laakin min nawmin wa gaa'itin wa bowlin. Markii masaxa laga hadlay aa la yidhi masaxa waxaa laga masaxo karaa hurdadii iyo maxaan ku idhaahdaa bowlkii iyo ghaa'idkii, laakiin janaabadii ma anfacaysaa layidhi. Marka noomka inuu naaqid yahay xadiidkaa saxiixa caddaynaya. Laakiin maa huwa annawmu aladii yanqudu alwuduu? Fuqahadii waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin sidii Imaamu Shaafici, noomka fii xaalati aljuluusi almutamakkini min maqcadatihi cala alardi weyse ka buri mayso. Abuu Xaniifa iyo keyrkiisa calaa hay'ati salaad hadduu uu ku hurdo asoo raakic oo sujuud oo saajid hadduu hurdo, weysadii kama burayso. Qaar waxay leeyihiin hadduu qaa'im yahay weysadii kama burayso. Marka ijtihaadaad weeyaan, waa ijtihaadaad. Nin kasta wuxuu leeyahay xaaladaas oo aan leeyahay weyse kama burinayso waxaan u iriyey liannahu waqtigaas ninka riix kama soo bixi karto. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay hadduu dabadii dhulka geliyo uu si fiican u makaniyo, inuu dhuuso waa adag tahay buu leeyahay, walidaalika xadadkii maba imaanayabo. Qoladan kalena sidaas oo kale waay, qaliilan kaana nawmu aw kathiiran. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa wanaagsan ninka yiriyey annawmu yubtilu lwuduu idaa faqada annaa'imu alixsaas, shucuurtii hadduu waayo. Ninkii waa hurday, waxaa la leeyahay gaararkiisa lagu hadlayo, ficilka dhacayo, hadalka dhacayo, wax kama ogo. Ninkaa weysadiisa waa burinaya biayi xaalin kaana, ama ha fadhiya ama ha istaagnaada ama ha jiifo.
Haddii ixsaaskii uu joogo ou qofkii dareen leeyahay ee markaa weesana ou qabo ou dareenkii ka tegin, weesadiisa waa u jirta. Wa hada aqrab, liannahu xadiidkii Anas, saxaabatu rasuulillaahi waxay ahaayeen inay cishaha ay sugtaan, markaasay ay dhinaca dhulka dhigi jireen. Markaasaa qaarkood xataa waxaa ka soo bixi jiray waxaa la yidhaha khuurada. Marka waana ka soo kacayeen hurdadoodii, mana weyse qadayn, salaaddii haddii la aqimana way iska gelayeen. Waxaa lagu fasiri karaa jamcan bayna aladila in la yidhaah dadkaas masaajidkii fadhiyey ama jiifay ixsaaskii iyo dareenkii kama tegin, wax bay dareemayeen, qofkii asaa macallin isku ah. Markaas daraaddeed ba haddii la aqimi sooma weyse qaadanin. Ninkii dareenka uu ka tago oo ay dhici karta inay ay ka soo baxda riix ousan ogaan karinne, waa soo weyse qaadanaya. Saasaa ugu dhow in la yidhaahdo. Ayib, intaa aan joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.